Xagee geyn kartaa baa tiri?
Wallahi Laascaan u dhigaynaa, Garbaharey baan u dhigaynaa, xaafad Xamar Weyne kamid aan u dhigaynaa. Maxaa jiro?
Dee Gibile haddayna geyn karin, maxay baarlamaanka u dhex joogtaa?
Mushkilad ma laha, mushkilad ma laha. Maxaa Gibili looma baahna, ayadaa loo baahan yahay.
Eeg, meeshan sharci baa laga hadlayaa.
Asalaamu calaykum. Wararkaa ma ku yara darsadaa?
Shan, sug, sug, shan waa lagaa soo horreeyay, sug. 5,000 oo mushahaara inaad iska qaadato oo tiraahda xildhibaan baana ma shaqaynayso. Gabadhan 26-ka Juun baa laga soo doortay.
Noo soo eriya, noo soo eriya.
Anaa may sugan dhameeye, anaa hadda qalooco adoo kale leebanaysaa. Hadday ka qulqulina waxay la mid yihiin barakacayaasha ku nool magaalada Muqdisho. Meeqaam iyo sharaf iyo karaamo kuma lahan qofku hadduusan deegaankiisa ka iman. Meeqaam iyo sharaf iyo karaamo kuma leh. Garaar here Hargeysa haddayna codka geyn karin, mar dambe ummadda Soomaaliyeed meesha uma fadhiisanaya.
Horta
Laakiin hadduu Farmaajo joogo way ku yeelan lahayd, soo maaha?
Maamuurka Looma baanee mar dambe mar dambe ummadda Soomaaliyeed aan dhameeyo falow.
Ii kaadi, ii kaadi. UK warkaysi anaa xogogaala war badan baan hayaa.
Qabyaalada joojiya qaaroodo.
Inaad Faadima muur gal ninka habar jecel inaad Faadimo iska dejinaya.
Soo maaha? Horeana filimka waa laidinku fahmay, jooja Hawiye ka
Faadima, inaad muurka gal. Faadima, hadaa mar dambe muurka soo baxday dhulkaan ku dhigay. Inaad ardhegayso, meeshan Muqdishaa la yidhahdaa, 4.5 baa lagu soo doortay. Wiilka Warsangeli inta baranka ka codeeyo, ka Dhulbahanta Buuhooda ka codeeyo, iyadu inaysan ka codeen waddankeedii wax la aqbali karo maahan. Ka Garawa haddii laga codo wax la aqbali karo maahan. Meeshu Gibilay maahan, meeshu Hargeysa maahan, meeshu Berbere maahan. Waxa kursiga ay u tagtay waa deegaankeeda. Haddaysan geynayn garaar heer Xarshin, Xamar waa meeqaamka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Qofkii cod keeni karaa leh. Qalooco waa nin Mareexana, wuu afgabaadsanaya. Annagaa hadda leh qofaan masiirkiisa iyo codkiisa ku helin halkan shandadiisuu qaadanaya. Dadka Soomaaliyeed canshuurtiisana ma cunayo. No more, annagaa diidnay.
UK, UK, warkii anaa ku haya, warkii anaa ku haya.
Soo dhawow Sanfalow.
Ha, horta anigu waxaan ka tirsanay dadka Soomaali weyn taageersan, weliba dee madaxda maanta halkaa doonaysa inay wax ka noqotaanahay haddaan.
Gabadha difaac, gabadha difaac, walaa bilaa dhiiga noqone.
Joog, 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 gabadha difaac maahe. Gabadha dhegeyso, dhegeyso, aana ka baxada.
Macal Faadime kaabar jeclaada la soo ceydhinaya.
Ha iga soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin. Meesha horta adna wuu dhalay waa ninka la yidhaahdo Saalax Jaamac. Saalax Jaamac wiil yar oo sheekhaala oo weriye abaa bahdilay maalin dhoweyd. Bil dhamaadaanna nacafiya baad tidhahdaa, iidoorow waad naga noqotaa, hantida yadaad qaadataan, waad noo soo shaqo tagtaan. Wuxuu ku hadli waayey xaqiiq waxaa walaal, markaad kitaab ku dhaaranayso oo aad leedahay midnimada Soomaaliya waa muqadis, waa inaad daacad u noqotaa kitaabka Ilaahay aad ku dhaaratay, waa inaad dadkaagii keentaa, waa inaad dadkaagii iyo shacbiyadaadii wadataa. Anigu Xamar baan tegey bishii lixaad ee sanadkii hore. Waxaan la kulmay jaaliyadda Isaaq ee Xamar joogtay. Anaa ururiyey, guddi yar bay leeyihiin, waan iskugu yeedhnay. 200 oo nin baanu meel iskugu nimi, hablana way ku jireen. Waxaan idhi madaxdii aan nidhi u yeedha maye, mee ra'iisul wasaarihii? Ma joogo. Xayir Maareye mee? Ma joogo. Haye, odaygii Gobsan meeday? Ma joogto. Oo odaygii kale aqalka cadmee? Wuuna diiday. Oo waaye idinku Isaaqa Soomaalinimada jecelee Xamar haddaad tihiin, weliba qaarkiin aad ciyaar reer Xamar ba Xamar ku dhalateen, miyaydaan ku xidhnayn baan ku yidhi raggan baarlamanka idiin ah? Maya bay yidhaahdeen. Dadkani waa cadooshooda u shaqaystayaal, waxay ka tirsan yihiin xisbi la yidhaahdo Dir, waxay ku joogaan meesha four baynti quuq, waxaanay boosaska u buuxiyaan. Waxaa lagu yidhi boosaska uu noo buuxiya annaga, yacni inaad laanta ka socotaan, booska noo buuxiya.
Xamar dadkii joogay ay matalayeen ayaanay ku xidhnayn, kuwii waddankii ay ka yimaadeenna ayaa tahay oo qaxoonti baa tahay. Muu khaldanayn. Dadka qaar waxay odhanayaan, ninka Daarood muxuu ugu jawaabi leeyahay Samafale? Ninka Daarood wuu ka muwaadilsan yahay iyaga, waayo wuxuu ka muwaadilsan yahay isagu ma khiyaamayo dalkan uu u dhaartay, isagu dalkuu ka tirsan yahay, kitaab buu maray, waa Soomaali, Soomaali weynimadii xuduuddeedii buu ku jiraa. Laakiin annagu haddaanu Isaaq laanahay, dhibaatadana haystaa waxa weeye waan ka soo qadaynaynaa, waan ka soo shaqaysanaynaa, waanu soo baabiinaynaa, sirtii oo dhan baanu waddanka iyaga u dhiibaynaa. Hadhowna waxaan leenahay nacafiya, nacafiya. Hadhowna waxaas waa xaaraan weeyaan. Inantan aniga dad cid iga xigtaa ma jirto, waa ina Sacad Muusa oo adeeraan u ahay.
Xaggee laga soo doortay? Deegaankeedu waa xaggee rasmiga?
Lama soo doorane, berigii lacagta waa laga soo
Maya, deegaanka ka soo jeeda waa xaggee? Xamar baa laga soo doortay.
Waa ciyaala Hargeysa inantani.
Ah, 26-ka Juun bay degan tahay.
Waa Hargeysa gabadhani, waa gabadh Nuux Ismaaciila weeyaan. Anigu adeer baan u ahay. Laakiin Xamar
Nuux Ismaaciil Hargeysa xaggee ka degaa? Ma saddex xaafadood mise afar xaafadood mise magaalada dhan?
Maya, waa ciyaala Hargeysa baan ku inantani, dalgamama hadli karaba.
May daantee degtaade.
Dee daantay degta Hargeysa, xildhibaano kaloo Garxajisa laga soo doortaa laftigeeda.
Hargeysa oo waa mataqaana Ciidagale iyo waxaa degan Isxaaq iyo
De waa daanta Habarwasha, daanta Habarwasha weeye.
De haa, de saa dhaba haa, Hargeysa bay degan tahay.
Hargeysa waa reer Hargeysa inantani.
Jigjiga bay degan tahay.
Waa Jigjiga-yar, cidi kuma haysato kowdhe. Waa Sheekh Madar, waa asal Hargeysa inantani.
Waa isfahanaa.
Dhalashadeeda inantan layskuma haysto.
Waa
Laakiin waxaa laysku
Samafalow waa reer Hargeysa. Hargeysa waxaa laga soo doortaa Arab, waxaa laga soo doortaa Habar Yunis, waxaa laga soo doortaa Ciidagale. Nin walba sanduuqa uu qaadi karaa. Deegaan deegaan Hargeysa lama wada lahaa, waa la kala degaa baa la yirahdaa, mogta marka.
Xaafadda
Daynteeda unbay geynaysaa hadda maanta haddii loo dhiibi lahaa daanteeda unbay tegi lahayd haddii waddanku caadi ahaan lahaa, soo ma?
Inantani waa dadka Hargeysa iskale. Eeg eeg, inantani Hargeysa waa dadka iskale asalka weeyaan, waa ina Sacad Muusa, cidi kama hadli karto Habara wala. Laakiin waxa weeye Xamar waxaa loogu bahdilayaa qiil ma hayso walaal. Iyadu iminka waxay ka mid tahay dadka yidhi cafiya ee la sii
Samafale, Hargeysa ma la wada leeyahay mise iyaga Habar walba gaar u leh?
Dee may walaal, mulkiilaha Hargeysa dadka kalena way degan yihiin, laakiin yaa dambaabo marka lagaa sheekhal beledkaa lagu gartaa dee waxa iskale Habara wala, ma garatay? Markaa markaan kuu sheego
Samafal halka kaa soxo.
Sheekh beledka la keenay miyaan magaalada?
Warbadaaro guurka galay
Waa soo dhiga sidoo dee naga daaya hadalko.
Samafal.
Aan soo dhigo. Anigu muhiimadda waxaan ka hadlayaa, anigu anaa Soomaali weyna, anaa ah Isaaqa aaminsan Soomaaliya inaan la kala goyn karin, anaa dhiigga u shuba. Laakiin tuugta tuugtu dhalay ee Xamar jooga ee nijaastii Isaaq ma matelaan, in la caayana way istaahilaan, waayo Isaaqa Xamar degan kuma xidhna. Waxaa jira dhalinyaro Malaysiya wax ku soo barta iyo Hindiya oo Xamar yimaado, fiisayaasha Yurub ka doonta ama fiisayaal badan oo Xamar laga bixiyo. Ma caawiyaan, wax uma taraan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xildhibaanada Hawiye iyo kuwa Daarood bay baryaan oo yidhahdaan warqadda noo soo saxeex. Markaa nimankan Isaaqa ee Xamar joogo in la kufsado iyo in la laayo, in la bahdilo way istaahilaan walaal. Waa calooshooda oo shaqaystayaal, waa loojineer weeyaan, loojineerkii Faransiiska ka joogi jiray Jabuuti oo kale weeye walaal. Marka annagu intaan calaacallo inantiina difaac erey yaroo ay tiri Somaliland lama soo hadal qaadi karo loogu dhiman maayo. Hadda cafis bay weydiisatay, way imanaysaa, waa sanadkaa unbaa u haray Xasan Sheekh ay la joogto. Already cafiskii way sii weydiisatay.
Su'aal baan ku weydiinaya Samafalow, su'aal baan ku weydiinaya saxaadoo raalli ah adoo watee. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay gabadhani mataqaanaa Gobson soo tii mataqaanaa shopping ka samaysaysa magaalada Hargeysa iyadoo xildhibaanada.
May kamaysa, waa been sheekadaasi.
Excuse me? Excuse me?
Madaarkay martay.
No.
Madaarkay
No, excuse me.
Madaarkay transit ku martay. Dhegaysta, anaga aan nooga sheekeyne.
No, brother.
Anigu waanu ogeyn madaarka transit bay ahayd.
Soo tii xafladda madaarka soo tii Gibiley tagtay.
Diyaaradda kamay soo diyaaraddu bay ka degtay, dibna way u fuushay.
Soo tii Gibiley tagtay, anaa waxay sheegaysaa niyo.
Walaal, waxaan beentan iska iloobaan ku anaga wadaada leh ma waabay dilayaan be, waa mamnuuc.
No, What are you talking about? Hade waxba adigu war ma haysid, adigu koonfur baad ku waalatay.
War naga ama wax waalan baa ti anaga gabsan yaa orodoo nin calan buluug sita, calan buluuga sita Hargeysa dhex gelaya, weliba madaxa hooyadii baan ku dhicin.
War gabadhan War gabadhan ma waxaad u malaysay ina abaan qorana u malaysay? War naagta naag mataqaana Subeer Awal Sacad Musa weeye.
Maya, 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 saama anigaa kaa jecel adeer, anaa kaa jecel.
Mama, ina qoranaha laga leexdo, abwaanada laga leexdo.
Dhinac ma cartaba soo kii ka soo degay yaa u diiday?
Ma la ismaqlaya? Ma la ismaqlaya?
Haddaad soo gashay muudhka gal, waa laga soo.
In adeer, waa waxaan ku soo gabagabeynaya one minute.
Waa la isbahdilayaa maahee. Eeg inaad dhibaatadu waxay ka taagantahay inaanu khiyaano shacabka Soomaalida ah. Haddaanu Isaaq nahay, ceeb bay inagu tahay.
Inaad samafalow Ninkan 14 degmo deegaankiisu kasoo jeedaa, waa deegaan xore ah uu sanduuqiisa geyn karo.
Haddaynu Isaaq-
Gabadhanna waxa weeye gabadh Habar Awala. Soomaaliya deegaan iyadoo u xora oo Habar Awal gaar u degan tahay ma lahan. Isaaqu way wada degaan Hargeysa, way wada degaan Burco, way wada degaan meel walba. Iyadoo intaasoo deegaan nin 18, 15 degmo, Gede keliya waa toddoba degmo, Jubbaland bay ka mid tahay. Nin 15 degmo sanaaduuq geyn kara inta mikrafoon u qaadatay inay la teetal noqoto, meeqaamka noocaas xagee ka keentay?
May, horta inantanba Habar Walbay ka soo jeedaayoo deegaanada ugu badan Somalilaanta Habar Walbaa iskale. Dee Berberaanu leenahay, Hargeysaanu leenahay, Gabiley, Wajaale.
Habar Awashma Deegaan u gaaray leeyihin soo Isaaqu lama dego.
Maya. Dhegayso, lala degis maaha. Annagu intaanu leenahay Isaaq oo dhani ma leh, laakiin waxaan kuu sheegayaa oo taa waan difaacayaa.
Maya, samafal, waxaa noo sheegtaa.
Taa waan difaacayaa, laakiin eeg,
Deegaanada Habar Awal noo sheeg.
Waad waa inaad eer muud eeg.
War balaamusa dee, ilaxba su-aal baan weydiiyey.
Soomaalidu Hadalka kale helno, samafalay, dhegayso.
Inantani kuma xidhna dee, Habar Awal kuma xidhna inantani.
Eeg samafalow, Soomaalidu way istaqaanaa. Juquraafiga Soomaalida waa la yaqaanaa, deegaanka Soomaalida waa la yaqaanaa, qabaa'ilka Soomaalidana waa la yaqaanaa. Aan mar labaad kuugu celiyo, ninkaas Jubbaland buu kasoo jeedaa, 13 degmo deegaankiisu kasoo jeedaa, waa saddex gobol oo dhadhow. Gabadhani Isaaq bay kasoo jeedaa, waa Habar Awal. Hal degmo oo reerkeedu Habar Awal khaas u leeyahay Soomaaliya kuma lahan. Xaq uma lahan inay mikrafoon qaadato nin 15 degmo Soomaaliya kasoo jeedo, inay la meeqaab noqoto, la teetal noqoto, u jawaabto, mikrafoon qaadato. Waa wuxuu u leeyahay waxaad ka tahay barakac halkan. Barakac waxa weeye qofkaan deegaan dunidan ku lahayn. Barakac maaneen ma taqaanaa? Waxa weeye qof aan deegaan iyo meeqaab.
UK taa kuguma raacsanin, joogaa.
Maya, waa ii jawaabaysaa, muurka gal.
Aan uga jawaabay, ii daayo.
Saan isla saarnay, muurka gal inaadeer, waa la kala degaya.
Haye.
Sida anagu Hartiga iyo Ogaadeenka iyo Kabla laxo kala degnaa kala degaynaa. Dhegayso inaadeer, ninka Warsangeli saddex degmo isagu khaas u leeyahay baa lagu soo doortaa. Ninka Dhulbaanta afar degmo khaas isagu u leeyahay kasoo baxaya. Gabadhani Habar Awal bay sheegatay, laba degmay khaas u leedahay. Samafalow, dad baa ku dhegaysanaye, u sheego, waxaad tidhahdaa waa degme hebel iyo degme hebel.
Inaa lilaahi wa inaa. Horta mid kugu raaci maayo, mid kugu raaci maayo. Dee waanad garanayn oo aqoon baanad Habar Awal u lahayne, iska daa.
Anigu qabiil kama hadlaya, degmooyin baan ka hadlaya, degmooyinka Soomaaliya.
Degmooyin ba iska daaye, magaalooyin baan kuu tirinayaa, dhegayso dee. Magaalooyin adigu degmaabad ka hadlaysaaye, anu magaalooyin waaweyn oo taqaanaan kuu tirinayaa. Magaalada Burco lagu yidhaahdo, Burco lagu yidhaahdo, aas-aaskeeda Habara Walbaa iskale, sheekha.
Meeqa degmaa Burco ku leedihiin? Waa idinka.
Dhegayso horta, Burco haaf baanu leenahay, qayb baanu leenahay Habar Awal markaanay iska ka kaalay. Magaalada Sheekh la yidhaha malaa maa tegin dhulka. Magaalada Sheekh la yidhaahdo malaa bal dagaa aamu dee, waxaan dhex araraya muxuu ahaa? Aan u jawaabnay inantii magaalada Sheekh.
Ilka.
Dee gala muud, gala muud, dee aanu hadalna, gala aanu hadalna, gala muudde. Eg, magaalada Sheekh la yidhaha walaal, UK waxaan umaleeyaa waddanka maad marine. Magaalada Sheekh la yidhaha ayaa iskale, Habar Walbaa leh. Berbera gobolka Saaxil yaa iskale, Habar Walbaa leh. Gobolka Maroodi Jeex yaa iskale, Hargeysa Habar Walbaa leh. Gabiila yaa leh, Habar Walbaa leh. Wajaale yaa leh, Habar Kalabaydh yaa leh, ilaa Bulaxaar yaa leh. Deegaanka iska daa inaan ku faano Habar Walahaane, labada dekedood ee irsaaqaduba ay ka soo gasho reer Sheekh Isxaaq waxa iskale dekeda qalalan iyo taqoyan, waxa iskale Habar Awal. Marka horta inantan inoo kala saar, laba inoo kala saar. Inaad leedahay inantani waa Habar Awal oo Xamar waxba kama matesho oo Isaaq bay la qabtaa, Isaaq dee waa koyto oo Xamar marti bay ku yihiin oo dadkoodii ma wataan, hoostaan ka xariiqayaa oo ay ku joogaan inay dadka soo dhacaan, ay soo noqdaan, aanay dadkaana waxba ku kordhin Soomaali oo ay qaxoonti yihiin, boosaska loo buuxiya uun lagu yidhi. Taa waan kula raacsanahay oo inankaa Daarood lama dhigi karto, inanka NFD ka sharaxan ee Etoobiya oo dhan iska leh ee Soomaaliya gudaheedii intaasoo dhan Daaroodnimo ku sheegtay, dee lama dhigi karto, waa run. Laakiin markaad leedahay Subeer Awal, waxaan ku arkayaa inaad Subeer Awal aqoon u lahayne. Subeer Awal markay labadii markay Berbera Corridor iska leeyihiin, ay Sheekh leeyihiin, ay Hargeysa leeyihiin, ay Gabiilay leeyihiin, ay Wajaale leeyihiin, masnooyinkii oo dhan magaalooyinka waaweyn iska daa gobolo leeyihiin, kaa asmici maayo inaad tidhahdo inantaasi.
Keligood baa le miyaa marka intaas samafalow keligood?
Keligood baa deele, yaa lale yaa le.
Inaadeer ansaxo arrintaas, inaadeer ansaxo, halkaa mar iisii ansaxo.
Qalaaco, qalaaco, annaga kaa horeynayso hadalka.
Maya, ii kogsina, waxbaan saxayaa.
Bal ninka Sheekh iyo Berbera igu haystiyo Halkaa soo joogsado.
Maya, waxbaan saxayaa. Waxbaan saxayaa, waxbaan saxayaa. Horta magaalada Berbera
Berbera waa lagula degaaye, afar reer baa kula degay.
Ikaad inaad ikaad, please, ikaad. Anaa wax sax, anu reer waqooyi baan, anaa reer waqooyi ah. Horta magaalada Berbera loo Muuse Cabdalle iyo waxa isla dega iyo maxaan kula Ciise Muuse.
Anigu waa ku celinayaa gabadhaas ninkaa inay meeqaamka la istaagto waa khalad.
Inaad ansaxay habar aburintii degta ku ansaxo. Magaalada Berbera loo magaalada la wada leeyahay.
Adigu qola maatay horta markaad saxayso adigu yaa.
Ukaad horta, ikaad, muudgal, muudgal.
May, adigu sheeg horta qola maatay.
Muudgal, anu nin Daarood ahay, muudgal, anu nin Daarood ahay.
Yaa naga tag haddaan nin Daarood tahay, ma kala garanaysid deegaanka.
May Sug de, hold on, hold on.
War naga tagde, adiga dooda kuma qusayso.
Dadkan inaga daayo.
Naga qaba ninkan, waa waxbaa nasixina, naga qabata, waa naga laascaanood nidhaahdaa Jibriil Abokor baale.
Ilka casaa siinaya Habar Yoonis, ilka casaa.
Naga bax.
Waranaa saxaya.
Inaad UK
Habar Yoonis waa martibay ku yihiin Berbera.
Habar Yoonis baa la siinaya. Warnaada naga horta Daaroodkan waa waalan mar muul gala, idinku ma Hargeysaa degtaan iyo saax maxaa qaldan? Ilka casoo ku soco.
Bal waxaan
Waa may maqlaysaa horta? Waxa weeye Inaadan waxa weeye Berbera iyo Sheekh uu sheegaya intaba reer annaga ah oo Habar Yoonis baa la degan.
Aa kusoo dhawo mikrofoonka. Anigu hadda taariikhda kuma haya reer
War la degan maaha, yaa iskale, yaa leh?
Horta dhegeyso, Berberana Habar Jeclo iyo Muuse Cabdalle iyo Arab intaasaa deegaanka degan, ma garatay?
War yaale de, haya, yaale mulki?
Dee yaale wacay, yaale wacay. Meel aad leedahay anu kuu sheegaynaa, aad leedahay waa Gabiilayde, aad qaas u leedahay oo lagula deganay.
Haye de, waa kaa.
Samaroon Gibiley ma degana.
Waa marti weeyaan, waa marti.
War Gabiley reer Nuur baa degan. War Gabiley reer Nuur baa degan.
Gabaa in yar baa degan.
Idhaahdo waa Ramadaan kariim.
In yar baa degan.
Wallaahi intaan amar bixiyo, wallaahi Garxajis iyo Habar Jeclaba hadda laga tarxiili doono, wallaahi Berbera.
Waa lala degay.
Way.
Dee soo dareeri.
War samafala hiidkaa ku gaadhay, maxaa tiri amar?
Horta
Annagu miyaanu ku haysanaa?
Walaa dhamaysta ii gaadi horta.
Annagu Ood Weyne miyaan ku haysanaa iyo bariga Burcodda ay degaan?
Waanaan dhamaysanayso Burcaba dee.
Hanaga sheeganina dhulkayga dee.
Burco Shakadulyahuud baad ka degtaane.
Sinjiga.
Burco shakadulyahuud yar baad ka degtaane, aad sheegaysa aad laayada Burcaan degaay marka.
Ilaah baan ku dhaartay, ilaah baan ku dhaartay, iyagoo qaxoontiyaa bay nala joogaan. Hadda waa qaxoonti.
Samafalow. Samafalow, annagaa ku dhalanay.
Hortaan intaa soo dhiga haddaba.
Runtaa u sheegay, ilka casow u kaadi. Samafalow, dhulka annagaa ku dhalanay. Inantaasu hal kelmad bay ku saxsantahay. Kelmadda ay ku saxsantahay waxa weeye, inantaas iyo inankaas ma wada hadli karayaan, isku meel kama wada hadli karayaan. Sababtuna waxa weeye, waar gabadhani iyada oo gabadh dimuqraadiyad oo waddan qurux badan lagu koriyey oo Somalilander ah oo si fiican loo barbaariyey ayaa waxay ka tagtay, shaqo ka doonatay Xamaraad og tahay baaba iyo balambalka iyo nabaddarrada iyo gaajada iyo dhibaatada ka jirta ayay xil u doonatay, xil ka raadsatay. Dad aan la tirbiyadayn oo nidaamka dowladnimada waxba aan ka aqoon waa kuwa golaha.
War waxaa kuguma raacsanin annagu, waryaa dad Soomaaliyeed baad haysan.
Waar afkaygaan ku Waar afkaygaan ku hadlaya, waryaa, afkaygaan ku hadlaya. Anuu nin afkiisa ku hadlayaan hay.
Adigu yaa tahay? Afkaaga ku hadashaa.
Qoladaas horta marka hore
Waar anigu nin habara wala baan hay. Qalooc qalooco waa abtigay, ninkan kale xagga hoose taagana waa adeerkay. Anaa runta kuu sheegayay, gabadhani waxa ay dhinac martay kitaabka Islaamka, dhinac martay Somaliland.
Oradoo ka soo kacaysa dee, oradoo taa la bahdilaya ka soo kacaysa.
Dhegayso, waar ha iga dhex gelin. Gabadhani Soomaalinimada dhinac ka martay, way ka leexatay. Wixii ku dhaca haddaan reer Somaliland nahay, haddaan weliba jilibkeeda ninka maanta magteeda la anugu aan ahay, raalli baanu ka nahay. Sababtoo ah dastuur baanu dhigannay, sharci baanu dhigannay. Qofkii ka maray xaggaa uga leexdaa, adeer, isagaa dhibaato doontay. Hadda samafale soo ma aha, wuxuu u xaadxaadhanaya, u socsoconaya waddada iyadoo marto inuu maro, ama cid ha caayo ama cid kale ha ku dhego, waddadaasuu maraya. Annaga qofka maamul wanaagga diiday iyo muraayadda qurux badan la isku daawanaya diiday, hayn kari waayey, ee codka shacabka iyo rabitaanka shacabka ka soo horjeestay, waar candhufaa lagu tufo. Waxaan annagaa la hadlay, waxaan u sheegayna waa waxaa.
Waayo, su'aal baan ku hal su'aal baan ku weydiiyey, hal su'aala.
Waad weydiin kartaa.
Ee Dhulbahanta ma cadowgeenna?
War maana war bal maanaa ku Dhulbahanta waa cadowgeenna? Yaan been waa Dhulbahanta waa dad reer Somaliland oo sharaf iyo karaamo leh oo sharfan, Oo
Haye. Iminkaad cayday. Haddaad cayday Dhulbahanta hadda. Somaliland maaha Somaliland.
War Samafalow, samafalow.
Sinjiga aabbaha was. Asriyo.
Samafalow, anigu
Abti UK bay maraysaa.
Yaan been la iska sheegay.
Haddaad cayday, ka waran?
Waaba loo kala
Waxaa laga aamusiyey.
Waa reer Somaliland.
Waxaa laga aamusiyey. Qaylinayo iyo waxaas waa yadda.
Waa reer Somaliland.
Walaal, anaguna maanta o dhan baan sugaynay.
Halaysu sugo walaala, hadalkana wato wani.
Reer Somaliland maaha.
Samafalow.
Waa Khaatumo State weeyaan Soomaaliya.
U kaadi, samafalow.
Su-aashaada ka jawaabay, aamu.
Sheeko. Gabadhani Hargeysay timid. Kumanaan nooceedana Hargeysay yimaadaan. Fariiso balaan dhegeysto. Waxayna ku hadlaan markay baarlamaanka fadhiyaan: annagu Somaliland baan halkan u fadhinaa, kuraasta Somaliland baan u fadhinaa, xuquuqda Somaliland baan u raadinaa. Samafalow, muurka iigal.
Hadda adiga Faratoon ku mataa, walaal, runtaa kuu sheegay.
Faratoon may agteeda waa horgal buu ka yahay.
De maxaad inantana waa saas oo kale, dadka maxaad u xiijinaysaa?
Ma ahan, way kuu shaqaysaa iyadu xuquuqdaaday kusoo dhicisaa.
Waa simple Maya. Maya, maya, maya.
Xuquuqda Soomaaliya.
Doodeenu sidaad u taagan tahay ina Cali Koore u diidan tahay iyo Fartoon aad u taagan tahay.
Adigu dowlad ma tiida, iyadu dowladda Soomaaliya ku jirta, adigu ma dowlad baa tahay, qabiil baa
Waaryaa adduunka baar taariikhda, yaa hadda maanta dowladnimo loo qirsan yahay?
Eeg, eeg, dhegeyso.
Yaa horta dowladnimo maanta loo qirsan yahay?
Horta bal yar muurka galsaal baan ku siinayaa. Horta meeshan 4.5 baa lagu fadhiyaa. Hawiye, Dir, Daarood iyo Raxanweyn baa loo fadhiyaa.
Yaa ku fadhiya? Waa dadka bilaa codkaa. Anigu waxaan fadhiyaa.
Fariiso.
Waa dadka bilaa codka walaalo.
Isaaq baa ku fadhiya. Isaaq baa ku fadhiya. Inaad dhegeyso.
May, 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 may.
Casharka adna aadan waxaad dhegeysataa.
Isaaq maaha.
Inaad horta dhegeyso anigu
Ha hadalka qurxiyo, ma sida Fartoon u diidan tahay ba dadka u diidan yahay?
Dhulbahanta ma Somaliland ba?
Dhegeyso, dhegeyso, Dhulbaanta waa Daarood, Isaaq maahan. Dhegeyso. Waxaan rabaa inaan dadka fahansiiyo meeshan 4.5 baa lagu fadhiyaa: Dir, Daarood, Hawiye, Digif iyo Mirif. Isaaquna waxay soo galaan Dirta, 27 kursi bay ku fadhiyaan, waxay ku matalaan beelaha Isaaqa. Adigu Isaaq markaa tahay, dee bal hadalkaa dhamaysto. Somaliland dowlad maahan, 18 gobol ee Soomaaliya ka mid tahay, ma tihi dowlad. Adigu lama meeqaan dhigi kartid gabadhan waa xildhibaan Faratoon, lama meeqaan dhigi kartid, lama meeqaan dhigi kartid ina Koore. Iyagu waa local Soomaaliyeed, waa iyagoo Garowa ka shaqaystoo kale, waa iyagoo Hargeysa ka shaqaystoo kale, waa iyagoo Galmudug ka shaqaystoo kale, waa iyagoo Kismaayo kuwaasay la meeqaamiyeen. Laakiin iyadu waa 320-ka ergo ee Jamhuuriyaddii Republic Soomaaliya, Soomaaliya federaal bay hogaamiyaan, waa sharci dejiyaasha Soomaaliya weeyaan. Qabiilkeedayna ku fadhidaa. Isaaqow, caqligiinu ha shaqeeyo, waxbarta iskuulada aada.
Maya, su'aal. Dowladnimada horta, dowladnimada maxaa u taqaanaa walaalo?
Muurka galda hayla doodina, waa ina yar weeye, ina yar hoos iska hoos baan iska geyna, hoos iska tag, hoos iga dhegeysa, iga faa'iideyso.
Maya, maya, eeg wada hadashay.
Anigana ma yar hadlaa inaad
Inaad arbacadaa soo gashee muur gal.
Maya, ma rabo.
Marka inaad waxaan ii sheegayaa
Miyaan kaa degnaa marka UK?
May, Maxamed oo waa ku siinaya. Marka horta waxaan rabaa qolyihiinan Isaaq oo ordaya qarararara qaranka qaran Soomaaliya waa 18 gobol. Soomaaliya waxaa matala 220 xildhibaan oo halkaa fadhiya. Beri baan go'nay iyo waa nala duqeeyey, waxaas way soo dhammaadeen. Last game wixii lagugu sameeyey wax ka badan baa Sool ku samaysay, adduunku isku baaba'ay. Qabiil Soomaaliyeed oo Isaaq la yirahda baa tihiin. Gabadhana idinka idin matashaa. Runtu waa waxa la runtu waa qof isbitaal yaalo operation lagu sameeyey. Runtu waa xanuun, laakiin beentu waa tablet, waa kiniin la liqo. 33 sano been baa liqaysa, qaranka dhidibada waa been, laakiin runtu waa adigoo lagu qalo isbitaal lagu geeyey. Gabadhani Isaaq bay halkaa u fadhidaa, 23-ka ergey ka mid tahay, dowladda Soomaaliya ku matashaa, Hargeysana Soomaaliya ka mid tahay. Marka intaas waa intaas, mawduuca kusoo Haa, kusoo.
Horta markaa ma imaanaysaa waaye? Su-aal keliya ku weydiinaya. Barnaamijkan waxaan ugu isagoo maraya gabadhani hal degmo doorasho kuma laha Soomaaliya. Markaa suurtagal ma aha inay ninkan kala doodo arrimaha Soomaaliya ama ay ku afceliso, sax walaalaa?
Xaq isku taatalba ma xaq ba uma laha inay u jawaab celiso xitaa.
Sax. Markaas
18 degmada adoo hal degmo Soomaaliya kulahayn, sidee ula doodi kartaa adigo
waad saxantay, waad saxantay. Markaa waad saxantay kaadi. Halkaa arrintu markay marayso, haddana iminka waxaad tidhi waa metelaad bay ku joogtaa reer Sheekh ama Somaliland ayay ku fadhidaa meesha. Taasina waa arrin kaloo saxa, soo maaha?
4.5 baa lagu fadhiyaa. Gola deegaanka waa marka doorashooyinka loo dhaqaaqaya, isku qaldin.
4.5 bay ku fadhidaa, sax?
Haa.
Yay ugu fadhidaa marka?
Khadiijo Diiriyadii dhiman jirtay ayay ugu fadhiday.
Maya, Khadiija Diiriyeenta meel iska dhigto, gabadhan iyay ugu fadhidaa 4.5 ka iyay ugu fadhidaa golaha?
Dee iyay ugu fadhidaa, maanaad i weydiinaysaa Dirtu waayo. Anuma Dir baana, anu Daarood baana, waana la igu matalaa.
Bal waxaad isu kay qabadsiisay haddaba caqliyadda odhanaysa 4.5 bay beel ugu fadhidaa iyo waxa weeyaan hal degmo doorasho kuma laha Soomaaliya, oo waxa weeye macnihii matalaadda deegaanada ka imanaysa lama doodi karto oo kalama doodi karta arrimaha Soomaaliya.
Eeg, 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 Maxamedow, kartajeexa jooji. Meeshan 4.5 baa lagu fadhiya. Wax Somaliland la yirahdo la aqoonsan yahay dunida ma jirto. 18 gobol oo Soomaaliya la aqoonsan yahay. Isaaq iyo Soomaalina waxaa loo qaybsaday 4.5. Gabadhani waa Habar Awal. Anuu Habar Awal ciday ka tahay ma garanayo. Hadday deegaan rasmiya marka juqraafiga Soomaaliya loo soo noqdo, haddii hal deegaan oo Habar Awal gaar u degto, waa baabkeeda, waa noo sheegi doontaa. Anu ma aqaan. Waxaan aaminsanahay Isaaqu inay isla degaan oo deegaan gaar, qofna deegma gaara u degin. Hadda Warsangeli deegaan u gaaray leeyihin, Dhulbaanta deegaan u gaaray leeyihin, Majeerteen deegaan u gaaray leeyihin, laakiin idinku Isaaqa deegaan idin gaara ma liidin. Hargeysa waa wada degtaan, Burco waa wada degtaan, Berbera waa waxaa ka hadlayna juqraafigu waa saas. Gabadhan baan ku dhahay deegaan iyadu reerkoodu Habar Awaloo degmo u gaaro cidina la degin hadday leedahay baan ku uri way la tartami kartaa ninkan, laakiin haddaysanba degmo u gaara.
Way Su'aalabtii muhiim ah meesha taala markaa.
Maya.
Gabadha matalaad Habar Awal bay ku fadhidaa golaha mise matalaad beelay ku fadhidaa oo beelaha Dir bay ku fadhidaa?
Hadalka dhamaysto. Matalaad Habar Awal bay ku fadhidaa. Isaaq waa la kala degaa. Ciidagalo way ku fadhiyaan, Arabku way ku fadhiyaan, Gadabiirsigu Ciise ku fadhiyaan, Gadabiirsigu Ciise ku fadhiyaan. Waa la kala degaa, qabiil qabiil saareen ma jirto. Habar Yoonis way ku fadhiyaan, waxaa ku fadhiya ra'iisul wasaaraha ku fadhiya.
Hadda su-aasha aan kugu celiyo su-aasha Su-aasha maadaan fahmin aan kugu celiyo. Gabadhani ma metelaad beelaha Dir ee 4.5 ka mid ah bay ku fadhidaa mise metelaad Habar Awal bay ku fadhidaa?
Inaadan beelaha Dir waa la kala degaa. Anigu Daarood baan ku fadhiya. Daaroodku hadir bay, Harti bay sii noqonayaan, Hartiga waa kasii degaya, Dhulbahantaa noqonaya, way sii kala degaan. Iyadu gabadhan Habar Awal miyay ku fadhidaa mise Gabooyay ku fadhidaa? Su-aasha iga jawaab.
Abti may abti aynu isfahanno. Horta ninkan halkan fadhiya Samafale, dee nabarkii ku dhacay inaan waa nabar nacase, Ilaahay waxa weeye ha kaaga booya dhagaan ku leeyahay. Iyo kuwa aragtida aaminsan iyo Soomaalinimada iyo taa halkaa tagtayba ee ayna imika hor saaranba. Soomaalidan aynu ka doonayna waxa weeyaan inagu Somalilaannimada aynu maanta la hortaaganay, iyaguna midnimada ay naga doonayaan. Waa Soomaalida aragtidooda noocaa tay. Xildhibaan Firimbi baa ayaa iyo dadka matalaadiisa leh ama afkiisa ku hadlaya ayaa tusaale cad kugu filan. Adigana in sidan lagula hadlo oo lagu yidhaahdo Soomaaliya hal degma doorasho kuma lihide, sidaad xildhibaankayaga ula hadli kartaa? Waa taad adiguna hor wadado haddaad tahay waxa weye samafalaya inta la aragtida. Anagu Soomaalidan horaanu 1991 baanu go'aan ka qaadanay. Qofka u shaqo tegay ee halkaa mushahar ka qaadanayaana qadiyaduu doono ha iibiyo ama wuxuu doono ha sitee, waa qof shaqo tegay ayaanu u naqaanaa, waanuu yahay. Laakiin arrintani waxay u quusgoynaysaa ninkii Somalilaannimada markiisa horeba de isagu goostay ee ku go'aan qaatay, halkaa taagan ee dowladnimadiisa iyo dalkiisa iyo dastuurkiisa iyo sharcigiisa ka shaqaynaya, isaga waxay u dhimaysaa ma jirto. Laakiin ninka usii hoombinaya ama usii dhuumanaya sida samafalahan oo kale iyo qaar kaloo fara badan oo aan arkay, ayay horta fariin cad u diraysaa in berri toolana la yidhaha Samafalow, Sacad Muuse baa tahay, hal degmo doorasho kuma lihid Soomaaliya, golaheeda waxaad ku fadhidaa Sacad Muusanimo, waxaanaad siidaan la miisaan ama culayskeeda ma qaadi kartide. Waxa weeye wixii aanu kuu yeedhino ku dhawaaq, wixii aanu kaala aamusnana la aamusnow in lagu yidhaahdo. Horta waxaad ku go'aan qaadan doontaa intaa xildhibaan Gobsa ku dhacday.
Waad igu xigsiinaysaa, anaa goobjoog baan ahaa joogay.
Ilaa muudgal Muudgal, muudgal, muudgal.
Haa, waa kugu xigsiinaya.
Ilaa caawa waad hadli doontaa haddaad hadal xiiso qabtee. Anagu up to UK Somaliland baanu nahay, ama xildhibaan ha ahaado ama guddoomiye gole ha ahaado ama ra'iisul wasaare Soomaaliya fadhiya ha ahaado ama mid ka sarreeyo madaxweynenimoba doonaya ha ahaado, annagu arrintan 1991 baanu ka go'aan qaadanay oo dowladnimo ka dhisanay. Kuwanina marka ay Xamar imanayaanna dhuumashay ku yimaadaan. Xataa noolka ay soo amaahdaan ma idhahdaan heblaayay nool naamay Xamar baan tegaynay ama hebelow nool naamay. Ka ugu dhow waa ka yidhaahda xajkii baan isu yar diyaarinayaa bal 2000 oo waxa weeyaan kuu diraa dhowtole isii wax kale iska dayo. Gaadhigay soo raacayaan waxay dhahaan Garow waanu kasoo alaabaysanaynaa. Maalintay Garowe gaadhaan bay gaadhi kale kasii raacaan. Wax diyaarada ma falaydahoo ay ku tagaanna ma jirto. Dhuumasho gaadhi bay kusoo baxaan. Hadhowna muddo bilaba ay codsiyada iyo waraaqaha iyo odayaasha waxa weeye iyo waanu dambaabnay iyo dembi dhaaf miyaanan sidii waxa weeye dee ay Ilaahay arji u qoranayaan ama masaajidka ay ducaysanayaan. Annaga horta dadkani halkaasay naga taagan yihiin, kuwa sii socdana ducaan ugu daraynaa. Inantani haddaba waxaan kusoo koobayaa dad kale markaan qadiyadda dee Soomaaliya taalla ka hadlayo. Inantani iyadoo aan hal degmo doorasho Soomaaliya ku lahayn 13-ka gobol ee Soomaaliya ama shanta maamul goboleed waxaa la yidhahdo, iyadoo aan hal degmo doorasho ku lahayn ayay Soomaaliya ku qasban tahay inay ka barido matalaadeeda. Haddee way ku qasban tahay Soomaaliya inay ka barido matalaadeeda. Hadday iyada iyo inta la filka ahi halkaa ka kacaana, Soomaaliya waxa laala waxay doontay u samaynaysaa inay kuraastaa ku fadhiyaan. Annaga waa dad shaqa tegay baa hadda annaga noo yihiin reer Somaliland markaanu nahay, waa dad shaqa tegay oo weliba dembiilayaal ah ayaa Soomaaliya waxay u yihiin macsuum iyo dad la caabudo oo waxa weeye la yidhaahdo ha kicin hebelow, heblaayay ha kicin. Waa waxa weeye Somaliland baad matalaad u seetaa, waxa weeye matalaadii Somaliland baa halkan ka baxaysa, halkaasay ka taagantay.